Cay iyo cabasho Puntland ka timaado goormaynu arki jirin? Waxaan kuu horreyn jirin kuu dambeeye wey. Marka waa intaas oo dhan oo wada su-aalaha maantoo madashaas oo lifena ay tahay oo su-aasha idinku a keenteen waxay u yaalliin dadka Soomaaliyeed, dadka Puntland oo la khalday oo la jahwareeriyey oo muxuu ahaa haddii Ilaah idankeeda le Soomaalinimadii qabka badan ay ku lahaayeen oo qeybta weyn ay ka ahaayeen laga mugdiga laga geliyey. Reer Puntlandow, Soomaali wixii aa ka ahaydeen baa ka tihin, maqaamkaa ku lahaydeen baa ku leedihin. Nin qalloocan idin qalloocin waa iga qodob. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin madal Soomaaliyeed oo la joogo inay ka sheegaan intaa aragtidooda, maadaama la waayey dadkii muxuu ahaa mas-uuliyaddan muxuu ahaa Puntland u hayay. Marka waa arrin ku wanaagsan in xogta inta ka maqan la siiyo, xog ogaalnimo badan baa ka maqan. Wasiirku wuxuu inoo sheegay 24 mashruuc inay yihiin waxa Puntland loo hayay, 17na badhin hadda ay yihiin, toddobana la sii daayey. Waxaan xog ogaalo ahay toddobada la sii daayey sifooyin khaasa oo naasnuujin in lagu sii daayey, aysan ahayn qayb muxuu ahaa si guud loogu danaynayo oo dhan. Waxaa su-aalah oo lase su-aali karaa, maxaa mashaariicdii horumarinta iyo macallimiintii taabanayay deegaanka iyo nafta dadka oo muxuu ahaa meel kasta taabanayay, oo macallimiintaa 800-ka ay wasiirku sheegay tuulooyinka iyo meelaha aan la gaari karin oo xogogaalka aanu ahay ee Puntland inaysan macallimiin gaarsiin, ardada iyo danyartuna ka buuxda meelihii gaari lahaayoo khaaska u gaari lahaa, maxaa loogu diiday? Maxaase loo qaatay lacagtii kaashka ahayd oo jeebadda gelisay? Su-aal weeye la iska rabo, reer Puntlandna laga rabo inay weydiiyaan madaxda hoggaankooda, oo taasna intay qariyeen magacii dowladda Soomaaliyeed iyo hankeedii fiila Wardhiigle ku sheega maalin iyo meela soo taagan warbaahinta, haddana han Soomaaliyeed wax ka raba. Puntland waynu garanaynaa, dadka Soomaaliyeed waa garanayaan, waa qayb dad degan oo halkan iyo dadka Soomaaliyeed ba taariikh ku leh, xurmo loo ogol yahay, cabasho kama imaan jirin, masaalixday qeyb ka ahaan jireen. Goormaa la gaaray heerka ah cay iyo cabasho Puntland ka timaado? Goormaynu arki jirin? Waxaan kuu horreyn jirin kuu dambeeye wey. Marka waa intaas oo dhan oo wada su-aalaha maantoo madashaas oo lifena ay tahay oo su-aasha idinku a keenteen waxay u yaalliin dadka Soomaaliyeed, dadka Puntland oo la khalday oo la jahwareeriyey oo muxuu ahaa haddii Ilaah idankeeda le Soomaalinimadii qabka badan ay ku lahaayeen oo qeybta weyn ay ka ahaayeen laga mugdiga laga geliyey. Laba qodob baan caddaynaya. Marka anigu reer Puntlandow, Soomaali wixii aa ka ahaydeen baa ka tihin, maqaamkaa ku lahaydeen baa ku leedihin. Nin qalloocan idin qalloocin waa iga qodob. Qodobka labaad baa wuxuu yahay 17-ka mashruuca badhinka ah oo kulli masaaraxdii wada infrastructure-ka ah Puntland bay u yaalleen, kaalay qaata. Dowlad ay ka xaniman tahay iyo cid xanibaysaa midna ma jirto. World Banka qaynuunka uu leeyahay iyo deyn cafintii qaynuunka ay la timid oo ah wasaaradaha line ministerka ah inay muxuu ahaa wasaaraduhu yimaadaan oo saxiixaan oo mashaariicdooda qaataan, intaasay ku xujaysan tahay. Inay Xamar yimaadaanna waa loo diiday, inay Xamar yimaadaanna waa loo diiday. Taasi muxuu ahaa dowladda dhexe dembi kuma leh, anigoo ah.
Wasiirka arrimaha gudaha deegaanka ka soo jeeday, xilal badan ka soo qabtay, odayaasha ugu waaweyna maanta ah, halakana jooga. Waxaan ergadan iyo khiyaartan, muxuu ahaa, khaasatan Puntland ka timid, waxaan leeyahay deegaankii dib ugu noqdo, mashaariicdan ha la qaato, habraaca qawaaniinta oo dowladda federaalka ah aysan lahayn xataa adduunku markuu deynteena ka cafiyey iyo kuwa deeqaha ina siiya inoo jideeyaan waddadooda lasoo maro. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.